Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo ka hadlayay munaasabadii lagu xusayay 18-ka Meey magaalada Burco ayaa hanjabaad u diray madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana uu bogaadiyey ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee maanta dagaalku ku dhex maray ciidanka maamulka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ee halkan joogta ee manaasibtoodu kala duwan tahay iyo dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi noocay u yihiinba iyo saxaafadda, waxaa le asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 18-kii Mey, xuskii 18-ka Mey 2018-ka, waa 27 guuradii maalintaa inagu weyn ee qalbiga qaranka Somaliland ku weyn ayaynu maanta halkan ku xusaynaa. Waa maalin aynu ku diirsannay, waa maalin taariikh aad iyo aad iyo aad u weyn oo aynu kaga samirnay 50,000 oo inan oo aan curan iyo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo waalidkood oo xornimadan u soo halgamay oo ku dhintay oo ku geeriyooday. Saaka waynu dabaaldegaynaa, ciidamadeennii qarankuna jiidda hore ayay difaac kaga jiraan. Salaaddii hore ciidankeennii lasoo weeraray, waana la jebiyey, waa laga guulaystay ciddii ciidankeennii soo weerartay. Dhinac waynu ka dabaaldegaynaa wixii ina soo weeraray qaranka Somaliland soo weerarana, iyagoo maanta isla godoloolooyin badan bay leeyihiin ka faa'iidaysta, waynu u tumayna. Socaynkaa ma aha. Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow libax kuuma laylyana. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yare aad fadhidee Garowey, war wallaahi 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 way kugu xumaan doontaa. War ciidanka halkan jooga Ilaahay unbaa kaa haya, ha isku daardaarin baanu leen, ha u yeedhan baanu leen. Saaka warkeeda waxaannu haynaa in ciidankeennii ku damaashaadayo goobihii uu ka eriyey ciidamada Puntland. Waxay wararku sheegayaan in tiknikadii cuslayd iyo tii fududayd labadaba aynu gacanta saaka kaga hayno Cabdiweli Caligaas. War baaqigana waa lagaa soo uruurin doonaa inankaaga yara buurano. War waxoogaagii yaraa ee Imaaraadku kuu soo dhiibeen, waar maad daara kaga dhisatay sidaadii qarbiga iyo meelahii aad ka timid daara kaga dhiso. War intaa yar yaan ogshanka lagaa dhigin, doorasho dambe oo Puntland ku soo bixi maysido aad ba ogta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha, annagoo 20 jira, 20 jira oo aan ubad iyo adduuntoona lahayn ayaannu waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saaran. 20 jiradiina inay hor taaganow saaka soo diyaar ma tiidin. Sidaasaynu isku ognahay, wakhtigu waa kulul yahay. Madaxweyne ku-xigeenkeennii baa inala jooga oo isaguna halkan khudbaddiisii qiimaha lahayd inooga soo jeedin doona. Si wanaagsanna aynuu soo dhoweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenkeenna intaa inoo soo safray. Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somaliland. Waxaan u dirayaa carruurtooda iyo haweenkooda mudan maanta inaan salaamo. Madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qarankana waanu salaamayna. Dhammaan reer Somaliland oo dhan salaam baan u diraynaa diiran. Reer Togdheerna waxaanu leenahay dagaalka halkaa dagaalka ka socda laf dhabar baynu nahay. Somaliland marka ay noqoto waryaa wax iska celiyena, dee reer Togdheer baabaynu nahay. Socaynkaa maaha, ha la diyaar garoobo dagaalkaa, ha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Hadhwanaag News, Burco.